Waar gacanta waxaan ku hayaa kaadhadh gaadhaya 50 kaadh iyo saddex dalladood 200 oo qofa. Deedna ninkii wax islahayaa ila soo xidhiidho, si degdega ila soo xidhiidho weliba.
Okay, ninkaa waad maqlaysaa hadalkiisa. Waa nin iibinaya codad, cod buu iibinaya dad. Hadda waxaan ku talin lahaa anigu in adeeran iska dayno waxaan doorashada kaba ina leeg ma aha, iska dayno. Sababtuna waxay tahay doorashadu dadka iyo dunida waxbay ka bedeshaa, innaga laakiin dhib mooye dheef inooma keento. Ninka maanta kaadhkiisii iibinaya ee ninka uu ka iibinayo muxuu kaga doonayaa waxa dhow toole? Waxaad arkaysaa inankaasi berrito waxaa laga yaabaa inuu soo duubo ama tahriibo, ama uu yidhaahdo wadanku waa bilaa camal, ama uu yidhaahdo caafimaadkii waxaan isku daweeyaan waayey, ama uu ka cawdo waxbarasho, ama uu ka cawdo intaasoo kun oo shay. Sababta oo ah isagu ma garanayo ciddan uu wax ka iibinayo iyo waxan dee ma fahmayo, sababtoo ah qiimo ma sameynayso doorashadu. Waxbaan idiin sheegayaa, ummadaha sida iyagu u eegyihiin bay madaxdooduna noqota. Waayo ninkan madaxweynaha ama xildhibaanka ama wasiirka ama meeshuu doona haystee kamuu iman kowkab kale ee wuxuu ka yimid dadkan dhexdeeda reer Somaliland. Tusaalaan idin siinaya, maxay madaxdeednu u yihiin kuwa aada u liita oon ahayn mabaadi ay ku socdaan. Nin kasta oo siyaasi ma garanayo inuu siyaasi yahay. Xataa adduunyada qofku hobby buu leeyahy, wax buu leeyahy, wax buu xiiseeyaa, wax buu ku fiican yahay. Qofbaa saxafi ku fiican, qofbaa ku fiican dhakhtar, qofbaan dhiigaba arki karin oo dhakhtar la geen karin, qofbaa ciidan ku fiican oo adadag oo goob dagaal iyo waxaas iyo xoog ilaahay u sameeyey. Mid baan isagu xabad iyo baaruud hadduu maqlo dhacaba, midba nooc buu samaysay. Qofbaa siyaasiya markaa oo isagu sida dunida loo hago, sida ummad loo tababaro, sida loo horumariyo isagu yaqaana. Okay, laakiin inagu waxaynu arkanaa nin reer hebela ama saaxiibka ah ama inadeerka ah ama qof kaloo meel leh gaari wata, xafiis fadhiya, ummad xukumay, waad iska jeclaan saasoo kale anigii. Waxbaan kalaan kuu sheegayaa, waxaad arkaysaa WhatsAppyada guruubaha ama reerkiinu leeyahay haddaad ku jirto, waxaa laga odhanayaa nin wax goosan kara aynu geyno baarlamaanka, nin wax goosan kara aynu geyno golaha deegaanka, nin wax goosan kara hayno. Waar muxuu goosanayaa? Nin baad arkaysaa lagu canaananayo, waxba maanad dhisan, waxba maanad meesha ka qabsan. Waar meeshii ma ummaddu wax uga qaban lahaa mise isaga wax ka qabsanaya? Isagu mushahar buu ku leeyahay sharciyan, waanu isagu shaqeeya. Okay, haddaba waxbaan idin sheegaya. Marka aad xildhibaanku waxaa laga yaabaa inuu $200,000 ku kharash garoobo, dad xafiis buu furanayaa, dad buu qaadayaa, bulshuu wax u samaynayaa, intaasoo baabuur baa shidaal ka baxasa, lacag axsaabta lacag baa ka baxaya. Waxaa laga yaabaa maanta wadaninkii beri buu tegey shalay wax inay malaayiin doolar ku burburtaa laga yaabaa. Maya, maxaynu uga burburinaynaa? Ila inuu wax noo qabto inuu dooraneen rabnaay. Cabdiraxmaan Cirro haddaad doonayso inuu noqdo wax bixiyo oo Muuse bedele, maxaad uga burburinaysaa lacagtan? Faysal Cali Waraabe haddaad rabto inuu wax bedelo, maxaad uga burburinaysaa? Maxamuud Xaashi maxaad uga burburinaysaa? Horseed maxaad uga burburinaysaa? Maxaad uga burburinaysaa axsaabta? Sababtaan kuu sheegay, adu ma doonaysid in wax lagu qabto, waayo adduunyada waa la maalgashadaa axsaabta. Tusaalaan ku siinaya, islaanta la yidhaha Kamala Harris ee dalka Maraykanka sharaxan, markay tiri waan sharaxanahay, wiig gudihii $50 milyan ayaa loo ururiyay. 50-ka milyan qasnada Maraykan lagama saarin, iyaduna may bixinoo mabay hayn, laakiin waxaa la baxay bulshada taageersan ee waxqabadkeeda la dhacsan. Waxaa laga yaabaa kan inuu $1 bixiyo, kaasi $10 bixiyo, mid $1,000 bixiyo, mid $100 bixiyo, mid kastaaba, sababtoo ah waa bulsho maal gashanaya qofkii wax u qabanaya. Sidee baa loo maalgashadaa? Ma istidhaahdeen qof ururo intuu soo istaagay maanta hadduu yidhaahdo waxaan doonayaa inaad xisbiga shaqaalahan samaysanayaa, aniga mabaadi'deydu waxa weeye inaan shaqaalaha waxaa ka qabto, caafimaadka waxaa ka qabto, soo ururiyo, kan kale inaad ku qanacdo, ma awoodda inaad $10 ku darsato?
Oo tiraa akoonkayga bil kasta $5 ka jara, dabeedna 1 milyan oo qof oo taageersan min $5 hadday usoo ururiyaan, $5 milyan bay u noqonaysaa. Shantaa milyan oo doolar buu ololihii ku gelayaa, qoladu u tegaya, iyagaa qaabilaya dadka sacabkiiyo u tumaya bahasha, kama qaadaya lacag. Innaga ka baskar soo raacaya lacag buu ka rabaa, ka xafiiska jooga lacag buu ka rabaa, ka wax yar u qabtay lacag buu ka rabaa, kuwa sacabkiiyo ololaha u tumaya lacag bay ka rabaan. Dad noociyeed markaa tay halkii markaa bulshadani kasoo bixi kartaa? Bulshadani waxay kasoo bixi karaa. Haddaba adna waxaa kuu soo baxaya xildhibaan saaqida, madaxweyne saaqida, ra'iisul wasaare saaqida, dhammaan wax saaqidina soo baxaya, sababtoo adigaa lacag ka qaaday oo baayici. Maxaad kaga doonaysaa? Isna markuu xukunka qabsado, halkii milyan dollara ka baxay waa inuu qasnada kala baxade. Adaa u dhiibtay, soodigan adigu ka qaaday, soodigan kaadhashii ka iibiyey. Maanta markaad ka iibiso kaadharkaagii UCID ama Wadani ama Kulmiye, maxaad walaal kaga doonaysaa markaa in wax kuu qabto? Soodigan ka iibiyey. Haddaba waxa aan doonaynaa inaad maxay inoogala hadli laayihiin afkaar iyo ahdaaf iyo waxqabad axsaabteenu? Maad aragta saddex nin baa inoo sharaxan madaxweyne, 10 urur baa sharaxan oo iyaguna doonaya inay urur u gudbaan. Ma aragta qof qodobkaala hadlay? Biyaha dadkii maxaa laayay? Kansal baa wada laayay. Dadkii maxaa laayay? Caafimaad xumo. Etoobiya oratag, dadkeenii kansal baa laga wada helay. Maxaa sababaya? Waa cuntada iyo biyaha iyo dawooyinka laynoo keeno. Maad aragtay mid ka hadla? Dadkeenii kaneeca wada laysay. Ma og tahay in Hargeysa iyo Burco iyo Berbere intay kaneecadu ku disho, xanuunka xumada ee laga qaada kaneecadu sanadkii intay ku disho, urur qiimeeya ama xisbi qiimeeya soo saaro totalka hayaa may jirtaa? Jaamacad qiimeysay may jirtaa? Hablihii yaryaraa ee dhallinyaradaha kaneeca wada laysay, daawadeedu way dhib yar tahay, gebigeega waa la buufin karaa, waa la dabargoyn karaa. Dal yar baynu nahay, bulsho yar baynu nahay. Ka waran roobka da'aa hadduu maalinna dad daadkiisiina qaadaya, marna abaar loo dhimanayo? Maad aragtay qof kaa la hadlay oo xisbi ama bahashaya? Maya. Daawada qiimahay joogto 100-ka shilin ee ka timid China ama Hindiya ama bahashii, intee dhows intee leeg baa ku jira oo dawada paracetamolka inuu madaxa ku xanuunayo? Ma garan kartid. Wax kaloo nuurad cid may jirtaa kala hadashay markaa dadkan la xisaabtamase quality control intay noo samaysay bariiska iyo daqiiqda iyo cuntada iyo dawada, xisbi naga eegi kara oo odhan kara anu waxaasaan samaynayaa, dekeda waxaa kasoo degaya saasaan la xisaabtamayaa, businesska iyo ganacsigu marka uu halkaa dekeda kaasi kala soo dego kaasaa kasii qaaday, kaasaa saa samaynaya. Ma ogtahay kambaniyadii iyo kuweeni corporationka ee waaweynay inay dhammaan la wareegeen ganacsigii? Ma ogtahay haddii la kala yareeyo ganacsiga, hoos loogu daadego, la yidhaha shirkadda telefoonadu wixii simikaadh iyo wixii lacag iyo wixii bahalayaanay iibin, halkaasi sarifka la kala saaro, wax kasta la kala saaro, kambaniyadu intaasoo shirkadood ay kasoo horbaxay shaqo abuur noqon karo? Biyihii maa lagaala hadlay? Caafimaadkii maa lagala hadlay? Waxbarashadii maa lagala hadlay? Jaamacadaha imsaa kasoo baxa? Qof irbad samayn karaa kuma jiro. Wax aan samayn karnaa ma jirto. Qof dawo samayn karaa ma jiro. Intaasoo dhakhtar, intaasoo bahal bay nagu samaysa, qof wax xisaabin karaa ma jirto. Maxaa sababay? Wax kasta ganacsi bay noqdeen. Okay, muxuu kaala hadli lahay ninkani? Sawdiga ninkii kaadhka ka iibiyey, sawdigan adigu lacag ku soo saaray, sawdigan adigu yidhi ii dhiib aniga wax markaasaan ku codaynaya. Sidee buu wax kuugu qaban karaa? Waxba kuma qaban karo, sababta oo ah adiga ayaa ka iibiyey. Markaa ma garanaysid siyaasadda adduunka. Siyaasaddu dadka waxbay ka bedeshaa, madax bay soo saartaa, baarlamaan qurux badan bay soo saartaa, golayaal deegaan bay soo saartaa. Laakiin innaga waxaynu waa qabyaalad, waxa weeyaan kaadhashoo la iska iibiyo, waxa weeyaan ree hebel ree hebel ku xumee. Kan tegayaana meeluu ku socdayo wuxuu qabanaya maba garanayo. Maanta haddaynu Cirro soo fadhiisino nidha maxaad qabanaysaa, ka hadal, ma yaqaano miisaaniyadda dowladda, inta macdan iyo bahasheena wadankeena ku jirta. Intuu iskugu yeedho geology dad macdanta ka hadla, ma odhan karo macdanta dalka haddaan soo saarno waxaasaa la qaban karaa. Kalluunka kama hadli karo, milixda kama hadli karo, maxay tahay sibidhkii kama hadli karo, beeyada kama hadli karo, noloshan kama hadli karo, shaqo abuur kama hadli karo, deked kama hadli karo, nolol kama hadli karo, nothing. Adna kaadhka ka iibi, isna ha ku cuno, wadanku ha isla tego. Caqliyadda Afrikaanka unba saa iska ah, waynu la mid nahay malaha qolooyinka. Markaana doorashada malaayiin dollar unbay nagaga baxdaa. Malaayiinkaa doolarna wax badan bay inoo qaban lahayd. Ilaahay baynu leenahay. Dee ma garanayo bulshadeena se loo toosiyo, wacyigelin ma laha dadkeenu. Barnaamijkaa sheergareeyo, Bal inuun in wax lagu qaato iga gaadhsiiya naadir ciduun. Aad iyo aad baan kuu salaamay.